Annaguna markuu dhibo oo kasoo baxo 6 bilood oo orod soo maro horaan dagaalka gelinayn. Dagaalka marka ciidan waa ku burbura, ciidan gudihiisa laguma dhiso. Marxaladda aan isleeyahay ciidanku way ugu diyaarsanaayeen waa laga soo bilaabo 72-dii ilaa 77-dii. Dagaalkii 7-7 wixii ka dambeeyey xoogaa nusqaan baa gaartay. Marka ciidanku guula waaweyn buu kasoo gaaray waktiyadii hore, wuxuuna ahaa ciidamada Africa looga xisaabtamo xagga tayada iyo xagga tirada. Ma badana Afrika uu ka geystay xoreynteeda qayb ka qaatay, sida wadanka Mozambique oo ay ka dagaalameen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka gubay Bortugiis laga saaray.
Maanta oo ah 12-ka Abriil waxa ay ku beegan tahay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aas-aasay sanadkii 1960-kii. Haddaba maxay yihiin marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladda uu maanta ku sugan yahay? Hadda waxaa qadka taleefonka si toos ah ugu jira Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa aynu waraysi kooban kala yeelanaynaa maanta oo ay tahay 12-ka Abriil waxay uga dhigan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Jenaraal, kusoo dhawow telefishinka SMS. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay dabaaldegayaan, haddaba maxay uga dhigan tahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, si gaara ciidanka xoogga dalka?
Bismi illahi, alxamdu lilahi, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Marka koobaad waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa raadiyaha iyo telefishinka, aniga telefishinka ay doortay in arrintaa waa mahadsan tihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1960-kii, waxaana loo aameeyey maalinta la yidhaahdo 12-ka bisha Abriil oo maantoo kale ku aadan. Ciidanka xoogga dalka waxaa lagu aasaasay ciidamadii booliiska laga soo wareejiyey oo ay kamid ahaayeen Generaal Daauud Maxamed Siyaad Barre, Liiq Liiqato. Markii hore booliis bay ahaayeen, saraakiil bay ahaayeen, kuwaasaa lagu aasaasay. Kabacdina wuxuu ciidanku aakhirkii gaaray waktiyadii dhexe inuu noqdo ciidamada Bariga Africa u xoog badan yuu gaaray. Ciidanka xoogga dalka markii saas loo aasaasay, dafcadii koowaad waxaa la dhihi jiray Cali Boobahaye, waa la xareeyey oo gobolada dalka o dhan baa laga soo ururiyey. Waxaa iyadan saas oo kale la keenay ciidankii la dhihi jiray scoutka oo Ingiriis ka tegay oo gobolada waqooyi, waa la isku daray, ciidan xoog badan bay noqdeen. Ciidankaasi mar walba ciidan cusub oo dhibo waa la aasaasi jiray, waa lagu biirin jiray. Taasna waxaad garanaysaa iyagoo aan hubkooda uusan aada u weyneyn waktigaas inay ciidamadii Etoobiya oo dhisan ay dagaal la galeen 1964-tii, ay guulo ballaaran ka keeneen. Ciidankaasi aasaaskiisu wuxuu ahaa ciidanka dhulka oo keli ah. Diyaarado sahan ah oo laga soo wareejiyo booliiska way jireen oo ay ciidan ku lahaayeen, laakiin ciidan weyn oo ciidan cir oo xoog badan kaas ma lahayn. Laakiin waxay ahayn ciidamo discipline fiican, aada iyo aada u akhlaaqad wanaagsan, shacabkooda iyo iyagu isku xiran yihiin. Guulihii 64-tii Etoobiya soo weerartay gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Wajaale, gobolka Waqooyi Galbeed, Balidhiig Togdheer, Buuhoodle oo asaguna ah isla Togdheer, deegaanka la yidhaahdo Galdogob oo gobolka Mudug ah, Yeed oo gobolka Bakool ah, iyo meelahaas iyo meeshan gobolka Hiiraan xuduudihiisa, guulo aad aad u weyn bay ka keeneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana midii keentay in markii dambe Etoobiya ay ogolaato in lawada hadlo, Suudaan lagu wada hadlo oo isdhiibto. Ciidanku si xoog badan buu u dhismay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul wixii un dagaalkii 7-7 wixii ka dambeeyey xoogaa nusqaan baa gaartay. Marka ciidanku guula waaweyn buu kasoo gaaray waktiyadii hore, wuxuuna ahaa ciidamada Africa looga xisaabtamo xagga tayada iyo xagga tirada. Ma badana Afrika uu ka geystay xoreynteeda qayb ka qaatay, sida wadanka Mozambique oo ay ka dagaalameen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka gubay Bortugiis laga saaray. Waxaa kamid ahaa tababaradii aan u fidinay wadamada Namibia, Zimbabwe iyo wadamo kale, Jabuuti, wadanka la yidhaahdo isheeg Africa kamid ah oo markaa gumaystu haystay, Soomaaliya way xoreysay. Tababaradaas kuliyadaha, kuliyadda jaal soo geli jiray. Anigu 1977-dii markaan kuliyadda galay, waxaan ugu tegay Namibia iyo Zimbabwe iyo Mozambique iyo Angola. Intaasuba saraakiishooda waa ku jireen. Waxaa loo diyaarinaya saraakiilnimo, aakhirkeeda dalkooda way xoreeyeen. Marka door wanaagin bay xoogga dalku ka qaadanayeen diyaarinta xarakooyinkii ama dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahayd ee Africa lagu xoreynayay, iyo difaacii dalka Soomaaliyeed, iyo guulihii ballaaraa ee gaaray, baahida daboolista baahida shacabka Soomaaliyeed ay mar qayb qaadanayeen, sida abaartii dabadheer oo ay ciidamada shacabka Soomaaliya meel walba u gurmanayeen, xataa shacabka gudaha Etoobiya ku jira ay kasoo gurayeen, oo loo sameeyey danwadaagaha markii dambe iyo kalluumaysiga, kalluumaysatada iyo danwadaagaha beeraleyda loo kala saaray, sida fatahaada webiyada, sida bacadcelinta Shalambood. Masiibo kasta oo shacabka Soomaaliyeed ku timaada, xoogga dalka Soomaaliyeed baa wan ahaan jiray. Anigu waan ka qayb galay wakti fatahaad ballaaran ay ka dhacday Mareerey, warshadii Mareerey, oo aan kusoo badbaadinay 480 qoys oo Soomaali ah. Waktigaasoo gudoomiye degma Jilib ka ahaa Cumar Xaashi, Allah u naxariisto, geesigii wadaniga ahaa Soomaaliyeed ee cadowga ku jiray magaalada Beledweyne. Oo nala socday markaan nala dabaalinayo xargaha geedaha kuwada xirayno aan shacabka guraynay.
Generaal.
1982-dii bay ahayd. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed guulahaas khaarijiga ah oo caalamiga ah oo xoreynta Afrika ah, guulaha badbaadinta shacabkiisa ah, iyo guulaha difaaca qarankiisa ah, iyo raadintii Soomaali weyn, dhammaantoodba guul la yaab lagu ka qaatay.
Waxaan rabaa, Generaal, inaan ku weydiiyo marxaladaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo maray ayaa dabcan kala qaaday oo aad inooga sheekaysay. Marxaladee aad isleedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ugu habbooneed ama marxaladdii ugu fiicneed xilligaasi ayay ku jireen, maadaama marxalado kala duwan ay soo mareen?
Marxaladda aan isleeyahay ciidanku way ugu diyaarsanaayeen waa laga soo bilaabo 72-dii ilaa 77-dii. Ama waxa weeyaan ciidan xerooyin ku jira oo diyaarsan oo tababaran oo tababarkooda u socdo, qalabkooda marba usoo degayo kuna tababaranaya ahaayeen. Wixii 77-dii ka dambeeyey de howlgal bay ahayd, qalabka waa lala baxay. Ciidamadan waxaa kusoo biiray ciidan tiro badan oo dib laga qoray oo aan qaarkood la dhihi karo disibliinkooda ash ma ahayn, iyo kuwo fiican bay kusoo biireen. Dee dalka markuu dagaal galana waa la qoraya, dadka waa la qoraya, laakiin markii hore ciidankii hore ciidan xul ah buu ahaa.
Waa gartay.
Laga soo bilaabo 70-yadii ilaa 77-dii laga gala dagaalka, waxay ahaayeen ciidanka ugu akhlaaqada iyo disibliinka sarreeya uguna xooga badan. Ciidanku markuu dagaalka galay laftigeeda qalab xoog badan baa u yimid, tirada ahaanna wuu batay oo wuxuu gaaray ilaa 300 buu ku dhawaaday, 300,000. Laakiin wuu baahsanaa oo dal weyn wuxuu ku baahsanaa ilaa iyo xuduudaha Eritrea laga soo bilaabo ilaa iyo Nagayla area, dhulkaasoo dhan buu ku baahsanaa isaga iyo jabhadihii Soomaaliyeed markaa dalka xoreynaya, jabhadii Duufaan iyo jabhadihii Soomaali Galbeed ee dalka xoreynaya, jabhadii Soomaali Abow. Marka waxaan isdhihi karaa urursanaanta markii loo fiiriyo 70-kii laga soo bilaabo aasaaskii ilaa iyo mar walbana kor usoo kacayay, soo xoogeysanaya, soo xoogeysanaya, soo xoogeysanaya, 77-dii marka la gaaray, ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka iyo ciidanka badduba waxay lahaayeen awood ballaaran oo ka sarreysa awoodaha Afrikada Bari ay leedahay.
Waayahay.
Waxaana lagu tilmaami jiray ciidanka afraad ee ugu xooga badan ama ciidanka saddexaad oo ugu xooga badan Afrika marka laga reebo Masar iyo Nigeria. Soomaaliya iyo Algeria tartansiin jiray, laakiin Soomaalida yar horeysay. South Africana markaas iyada waxaa haystay gumaystigii cadaankaada haystay, xor laguma tirin jirin.
Waa gartay.
Inta kale Soomaali baa wan ahayd. Waxaan ka garanaysaa dowladaha faraha badan ee ay xoreeyeen oo ay jabhadaha u sameeyeen oo u tababareen saraakiisha, oo hadda markaad basaboor Soomaaliya Namibia la tagto, qofka u horeeya waa lagu dhunkanaya.
Si fiican.
Dee wadamadaas oo dhan markaad tagto, magacii weynaayo oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo siyaasadii dowladda waktigaas jirtay ay samaysay. Annaguna markuu dhibo oo kasoo baxo 6 bilood oo oral soo mara horaan dagaalka gelinayn. Dagaalka marka ciidan waa ku burbura, ciidan gudihiisa laguma dhiso. Waktiyadii hadeertaan uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh, fatradiisa hore ciidan badan baa lasoo tababaray. Ciidankaas guulo fiican buu gaaray. Waa ciidankii Jalalaqsi iyo Fidow iyo Mahadaay iyo ilaa iyo Hiiraan iyo isku xiray iyo Shabeellada Dhuxuu ahaa. Dhanka kalena awal markaan joognay meesha Captain Las Markii Sheekh Shariif waktigiisii uu ka dhammaaday ilaa iyo Baraawe, Qoryooley, Buulo Mareer ilaa Baraawe markaas hadana la qabtay. Ciidankaas isna tallaabooyinkaas horey u qaaday. Waktigii Farmaajona ciidamo badan oo Eritrea iyo duayadii lagu soo tababaray iyo Turkiga iyo wadamo meelo badan baa lagu soo tababaray. Howlgalka aniga igu dambeeyey wuxuu ahaa kii Marka oo si inta loo kala daatay waktigii doorashada ay cadowgu soo qabsadeen oo anigu aan markaas ka howlgalay. Hadda ciidankeena joogaa howlgal buu ku jiraa. Qiimeyntiisu waxa weeyaan waa ciidanka dhulka weeye, waxayna haystaan qalabka ciidamada infantryga oo ay qaataan, ama gawaarida gaashaaban ha haato ama baabuurta dusha banaan oo qoryaha 14 7 millimeter ama dhiishikaha loo yaqaana ku dagaalama ha wataano. Waa hubka hadda yaalla weeye. Cunaqabateyn baana saareed, qalab waaweynna lamaynaan imaan. Mideeda kale, qalabka marka lala imaanayo muhiimadiisu waxa weeyaan waa in xero ciidan ku jiro lagu tababaro ciidankaasoo askarigu asagoo ku kalsoon madfaciisa iyo taangigiisa iyo qorigiisa uu dagaalka galo. Taangi uma keeni kartid nin hadda dagaal ku jira.
Waaya generaale, aan kaa dhex galaya, waxaa sheegtay in ciidanka haddii ay kasoo baxaan tababarka horey laga geliyo dagaal. Maxaa ula jeedaa arrinkaas? Ma waxaa ka hadlaysaa howlgallada hadda socdo oo dabcan ciidamo aan lahayn khibrad dagaal la geliyey?
Maya, horta ciidanku waa kala labo. Horta baahi aasaasi aa jirta. Dagaalkii 7 sanadkan ku jirnay, 3 bilooda karaash aan ka gelinaan dagaal gelin jirnay. Markii Etoobiya ay soo weerartay xuduudaheena Balambal iyo Galdogob iyo Yeed iyo Qurac Joome iyo ay qabsanaysay, ciidanka 3 bilooda karaashaha la gelinayay, furintaa la gelinayay. Waxaa la yidhahdaa difaaca qaranku shuruud ma lahan, khibrad iyo u sameena ma lahan. Waxa weeye kuwan abaroon oo 6 bilood iyo 9 bilood iyo soo qaatay. Laakiin qaacido dhamaystiran baan kuu sheegaya. Ciidanku wuxuu ku dhismaa xagga nabadda, wuxuuna guulaha keenaa waktiga dagaalka. Waa ilaa iyo dagaal oo dhan baana sidaasa, ilaa iyo weligiisba saasuu yahay dagaal. Waa iyada asxaabtii nabiga intaasu dhimanaysa, Xamza dhintay, hebel dhintay, hebel dhintay. Waa la dhimanaya, dagaalka waa jihaad weeye, laakiin wuxuu ku dhintay dariiqad wanaagsan oo uu difaacayo dalkiisa, jannadiina insha Allah uu ku gelayo, ummadda Soomaaliyeedna ay magac iyo sharaf ugu hayso, dowladiisuna ay ku qorayso astaanta wanaagsan ee qarannimo ee difaaca qaran ee dal jir jira weeye mar walba oo ku nool qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, aadan u mahad celinayaa. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Genaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu inooga warramayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen iyo marxaladda haatan ay ku jiraan. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.